Guddoomiyaha maamulka Janaale oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan maamulka ayaa maanta dawooyin ku wareejiyey maamulka isbitaalka deegaanka. Deeqdan daawada ah ayaa ka timid Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, gaar ahaan waaxda caafimaadka ee hay'adda, waxaana loogu talagalay qoysaska ay saameysay fatahaadda webiga ee ku soo barakacay Janaale. Dhanka kale, maamulka ayaa soo gabagabeeyey deeq gargaar ah oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay loo qaybinayay qoysaska ay fatahaaddu saameysay. Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala, guddoomiyaha deegaanka Janaale, ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiinta hay'adda SODMA oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee hay'adda Maxamuud Macalin iyo sidoo kale Doctor Cabdulaahi Muuse, agaasimaha waaxda caafimaadka ee hay'adda.
Masaajidka Janaale maanta aan soo booqanay, waxaan ku wareejinay 10 kaartoon oo daawo ah oo ay ka imaatay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Run ahaantii daawadan waxay ka socotaa timirtii iyo daawadii isbuucii hore ay noo soo dhiibeen Wasaaradda Gargaarka iyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayay ka mid tahay. Booqashadii ay xildhibaanadii iyo saameyntii fatahaadaha El Nino ay ku yeelatay deegaanka Janaale, burburkii masaajidka ku imaaday, daawo la'aantii ku imaatay, kaneecadii ka dhalatay, daawooyin dhiig joojin ah ayaa maanta aan ku wareejinay 10 kaartoon ah. Run ahaantii waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha qaybta caafimaadka ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Doctor Cabdalla Muuse, Doctor Cabdalla Axmed, Doctor Cabdalla Muuse Axmed oo loo yaqaano Fanax, oo run ahaantii daawadan isku dheelitirkeedii iyo waxeedii iyo ka shaqeynteedii qayb weyn ku lahaa. Doctor, waa ku mahadsan tahay adiga iyo tiimkaagii. Doctor Fanaxow, waa ku mahadsan tahay adiga tiimkaagii, maadaama 10kii kaartoon daawo aan hadda aan ku wareejiyey oo wax badan ay ka bedeli doonto reer Janaale. Run ahaantii oo ay tahay dhiig joojin ay tahay aysan ku filneyn, laakiin inaan kuu mahad celino oo laa shukr cala waajib waaye. Doctor, aad iyo aad u mahadsan tahay maadaama aad ka shaqaysay adigana bahda adiga bahda caafimaad inay reer Janaale ay daawo helaan, waa kaaga mahad celinaynaa. Maadaama Janaale ay tahay meel furan ah, Janaale ay tahay isbitaalkeeda ay tahay meel aan daawo yeelin, ciyaalkii iyo habeenka uureyga ahaa iyo waxaas waa ku moodi karaan ugu yaraan bil ama ilaa isbuuc, 2 isbuuc waa ku moodi karaan. Waxaan kaa rajaynaynaa daawadan daawo ka badan inaad isbitaalka soo dhiibi doontid, maadaama aad tahay saaxiibka dhow ee reer Janaale aad tahay, adiga tiimkaaga Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed. Maantii Doctor Cabdalla Muuse Axmed, 1001 jeer kaaga mahad celinaynaa daawooyinkaa soo dhibtay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Maantana waxaan ku wareejinay dhakhaatiirtii joogtay ka shaqeynaysay iyo howlwadeennada ka shaqeynaysay MCH kan ku wareejinay daawooyinkii 10keeda kartoon si aad ugu soo dhiibtaan ugu wareejinay. Waana ku mahadsan tahay, Doctor Xasan, naga guddoon 10kan kartoon.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.